Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararkii gudoomiye kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaradu inay ku jiraan caawa. Madrid Cali Waraabi waa kasoo baxday magaal afkiisa horeyna soo degeen. Ciddii baryahan duurkaas bay ku jireen runtii, oo ciddii caawa magaalka bay iska soo tiiriyeen. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri Madrid, laakiin koox walba sanadkan saas baa ka xaal ah, magaaladii bay usoo kala ordayaan oo xaalkii baa ku cariiraya. Laakiin Liverpool waa kooxda ugu awooda badan waqtigan. Walaal, ragsicis waa jira iyo taageernimo, laakiin kooxdaas waxaan kuu sheegay inay tahay kooxda waqtiga ku jirta. Mourinho iyo Pep Guardiola galabta mar kale isgalay, Arteta dhaawac baa waalaya iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saata qaarkii baan doonaa intaan rukaamkeenu gudgaleen aan u ducayno walaalaan ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciyaarnu waxaa ka mid ah habeenka Madrid baa ciyaaraysa runtii 3 gool iyo 2 gool xilli dambe ciddii ku badiyeen. Ciddi waaba cabsi cabsi, xilli dambe baa gool 3-3 bay noqon lahaydba ya, oo ciddii mar dambay baxsadeen. Atalanta Mbappe ku bilaabay ciyaarta, markii dambe dhaawac ugu baxay. De Ketelaere baa bareejiyey penalty, Finish baa xijiyey oo garoomada gool kula soo laabtay. Bellingham baa ku daray gool Suuriya Champions League muddo dheer kadib dhalinay runtii, ayaantan isagu ma dhalin. Lookman baa 2-3 ka dhigay 65 dhammaadkii. Cidda caawa waxa weeyaan duurka lagu sii hayrabay, laakiin ugu dambeyntii goolka way iska khasaariyeen. Retegui ayaa kubadda kormariyay. Ma filin waa lasoo baasaya, saas ba jaf loo sii siinaysa maan lahayn. Mucaarad badanaa fadhi, waxay islahayn nimankan caawa toos booska dilinta loo galayo looga haray Champions League ha sii galaan, laakiin Mareenka isku badeen runtii. Marka caawa ciddii Cali Waraabi waa ka soo baxeen. Waxa waa Cali Waraabi duurkaasay joogeen baryahan. Waxa weeyaan cidda waxa weeyaan duurkaas bay macnaha magaaladu waa ka fogaayeen, laakiin ugu dambeyntii caawa ciddii magaalka waa soo waxay qaar ugu yaraan waxay joogaan Madridan saan u raadina. Bal fiiri dadkina caafimaadka, waxaan ugu dareemaysaa dadkii waaweynaa oo dhanba maanta ka Champions la badiyo, kooxihii farabateen kulmadii, dadkii ayaad raadinaysa sidii kalimaha saasaa loo kala hormariyay. Marka Madrid waxay joogtaa habeenka booska 18aad ay joogaan ya, walow ayaga iyo Milan ay isku dhibca yihiin. Milan nama ciyaari ma ogtahay ya, marka qaarna tumtad. Marka waxa weeyaan nimanku caawa magaalkii bay usoo dhawaadeen runtii, duurka kasoo gudbeen. Mbappe habeenku markuu dhaliyo goolka calm ayuu gal runtii. Dabaaldegii Ronaldo maalod fini waxaa sameeyey Palmer baa sameeyey, maalin kale waxaa sameeyey Yamal. Odaga waxa weeyaan markuu saan leeyahay waxa weeyaan calm, isdejiya weeyaan mucaaradka leeyahay runtii ya. Waxa weeyaan caawa shuqulay ninka, waana goolkiisa 50aad uu Champions ka dhalinaya cunuga kan runtii. Wuxuu noqday da'yarkii labaad ee taariikhda Champions League isagoo da'yar gaara 50 gool. 25 sano jir iyo 11 bilood bay ku qaadatay 20 maalmood Mbappe, halka Messi ku qaadatay 40 sano jir 284 maalmood. Marka Messi ba unbaa da'yar ku gaaray, isagoo ninka labaad ee 50 gool dhaqsi gaaray isagoo yaro. Marka Kylian markii dambena ciyaarta waa la saaray, Rodrigo lagu bedelay. Waxaanu dhaliyay habeenka goolkiisii 12aad ee Real Madrid buu dhaliyay seasonkan. Xataa Bellingham oo seasonkan kadib shan ciyaar isku xigta La Liga oo uu gool keenayay, Bellingham ugu dambeyntiina Madrid Champions League buu gool u dhaliyay habeenka, waqti dheer uu Champions League gool aan ugu soo afjaray. Marka ilmahan caawa la garaacay khatar ay ahaayeen. Atalanta 14 ciyaarood bay unbeaten ahaayeen, tan iyo September ma laga badin, xataa Champions League sikan ma la taaban. Nimankan xataa waxay soo garaaceen muddadaas Napoli, Roma, AC Milan, dadkana la garaacay. Marka 14 ciyaar unbeaten ahaa ilmuhu waa laga badi runtii, laakiin waa dadaaleen. Xilli dambe Madrid loogu shubi gaaray. Xataa Camavinga waxaa leeyahay waa ku dhow inuu garoonka kusoo laabtay. Ugu dambeeyay tababarka kubadda ayuu bilaabay, laakiin Kylian ba haddana dhaawac kala galay Ancelotti. Marka waa ka waariya dhankan Liverpool daacadii koox kasta way rafaadaysaa. Man City hadda markii hadda kaalmahan arkayay kala horeynta, waxaan ku arkayay caawa inay waqtiga weli baanu ciyaarin booska 20aad bay joogtaa. Real Madrid booska 18aad alagu leeyahay runtii. Dadka dhan waa rafaadoy macnaha, laakiin Liverpool daacadii ragska celis haddii meel la iska dhigo iyo taageeranimo wax waa aniga kuma diidani. Koox baad taageertaa, mucaaradna waad noqon kartaa ya, ragska celisna waa jiraa, laakiin walaal waxaa la diidaa ragska celis inuu kugu dheeraado, waa wax la diidayo macnaha, iyo taageernimo inuu kugu dheeraado waa wax la diidayo macnaha. Mararka qaar qofku u qiraa kooxda kaasoo xaafadaada kooxda ugu khatarta badan, marmarka qaar waa inaad u qiri kartaa ya. Muran lama rabo, moog tahay qofka laacibka waa inaad u qiri kartaa marka qaar inuu laacib yahay. Raska celis waa jira, habeen waa dhigi kartaa, war waxaa tahay mala waa labada bir waa iska dhigi kartaa, laakiin kugu dheeraataa la diidaa. Ninaad ogtahay inuu laacib yahay aad eber soo istaagay, kooxaad ogtahay inay khatar tahay eber soo istaagay, waxaa la diidaya inuu kugu dheeraan. Marka iyo haddaa meel la iska dhigayo mucaaradnimo iyo taageernimo meel la iska dhigaayo, walaal, iyo ragsi celis, Liverpool waa kooxda waqtigan ugu foomka fiican dunida, waa ya ugu fiicani waa maanta. Cid loo meel dhigi karo ma wixii banooni imaan doono lama sheegi karo, laakiin nimankan niman maanta ka foom fiican ma jirto. War dadka dhan waa rafaadsan yihin, 20 18aad alaga kala sheegaya, lambaro xuna loo soo qoraya macnaha. Laakiin iyagu nimanka lixda kulan ugu horreeyay Champions League lixda wada badi waa muddadaas. Fiiri yaa la garaacay mataqaanaa? AC Milan la garaacay. Fiiri.
AC Milan la garaacay, waxaa la garaacay kuwa Bologna, Leipzig, Leverkusen, Real Madrid, Giron, waxaasaa la wada garaacay. Fiiri muddadaas 13 gool ay dhaliyeen, hal goolaa la dhaliyay biska war. Lix kulan ciyaaray, lixdii yaan badiyey, 13aan dhaliyey, hal bisaa laga dhaliyaa. Maxamed oo waraa kusugo iska boobsiinayo dadkan dhafar ha ku diline, waxay leedahay xanaaqad ma joogtid. Maya, waxaan diidaa mataqaanaa ragska celiska iyo taageernimadan diiday inay kugu dheeraato. War nimankan waa nimanka waqtiga haysta banooniga weeyaan, naga daaya hanugu wereerina. Waraa gaaladaas weyn kala la ciyaaray Madridaas dadkaas sheegaysa lala ciyaaray, hal gool bisa ay ka dhaliyeen nimanka ya. Marka waa ka calaa xaal Slot marka tiimkiisa waa laga shakisnaa, laakiin il mare waxaa la dhihi jiray ilma lay la ciyaarooyin. Maantana waa dadkii la isku daba daraya. Mow horyaalkan waa la hogaaminaya, Champions League waa la hogaaminaya. Waxa weeyaan Maxamed Salah seasonkan kooxda wuxuu siiyey 28 gool 22 ciyaarood. Asaga iyo Arnold iyo Van Dijk baa la wada siinaya, xataa isbuucan baa la lahaa. Waana Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda Champions League. Wuxuu ka dhaliyay 50 gool. Weligiis ciyaaryahan Afrikaan 50 gool kama dhalin Champions League. Ya hadda taariikhda Champions League waxaa kaga gool badan Inzaghi, Henry, Muller, Shevchenko, Rooney, Van Nistelrooy, Raul, Benzema, Lewandowski, Messi iyo Ronaldo. 50 gool nin cajab ma dhalin. Weliba taariikhda wuxuu ka gool badan yahay ya waxa weeyaan rag waaweyn ayuu ninka, macnaha Inzaghi isku gool waa, macnaha ya Inzaghi isku gool waa xataa kasa. Marka waxaa lagu leeyahay Neymar, Robin, Eto'o, Aguero, Wayne Rooney, Didier Drogba, Ibrahimovic, raggaas oo dhan ayuu Maxamed Salah kaga gool badan yahay tartanka kan weyn ee Champions League. Marka ninkan nin caadi ma ahan. Marka waa kayo kolley season fiican buu ninkan haystaa, kooxdiisana aad bay ku xastaa. Midda kale Liverpool way isku imaanaysaa, xataa Jota waad arki doontaa dhowaan ciyaaraha, waa xaqiiq waa u ciyaaraya. Fiiri, waad arkaysaa markii ugu horeysay 656 maalmood Alisson, Arnold, Gomez iyo Van Dijk, Robertson ayaa garoon kusoo lagu wada arkay. Micnaha ma arkaysaa Liverpool dib ay hadda usii xoogoobayaan. War ayaantan dhanba nimanku galabgalab iska ahayn, xataa isma iyagoon is haysan bay dadka waalayeen. Intaas marna garoon laguma wada arkin seasonkan. Micnaha dhaawacyada laga wada imaanaya hadda leeba ka daro dib dhaltaay gule runtii. Waa Alisson, waa Arnold, waa Gomez, Van Dijk iyo Robertson. Waraa jiri doon asirwishka waryaa nimankii Munchen ku dhawdo habeenku way ciyaarayeen baryahan kulamada aweyga lagu soo garaacayay, laakiin ugu dambeyntii habeenka way badiyeen oo kulan banaanka bay kusoo badiyeen runtii. Munchen 5 gool bay ku badiyeen runtii. Soo ciyaari ugu dambeey aweyga ah Madrid, Villa iyo Barcelona baa soo garaacday. Leverkusen qudheeda xataa waxaan arkay Inter inay xilli dambe ka dhaliyeen. Xataa waxaa leeyahay ugu dambeeyay Arda Güler caawi habeenka bedel kusoo galayay ayay xataa doonayaan baa leeyahay runtii in ay gacanta ku dhigaan. Ya Wars inay ku bedeshaan bay doonayaan cunugan Turkiyaanka ah. Labada wiil wuxuu yidhi Ancelotti aniga madaxa iga cunina, kii aan rabaan safa, kii aan rabin ma safay. Cunugan 18 sano jir waa iyo cunugan 60 40 uu jira, aniga dad wuxuu yidhi madaxa iga gelina aniga shaxdeeda. Macnaha cunugan labadan cunug way khaseen Ancelotti, kan iyo ka kale Brazilka. Walow baryahan kan uu safaya kan kale Brazilka dabeecad baanu haynba gebi ahaantiiba, ya saas uu xanaaqayaa. Marka kan buu hadda caawa kusoo tuuro ciyaarta. Marka Ancelotti wuxuu yidhi aniga hay khasin labadiina, habeenkan ka dhex fahmo mid inaan ciyaarsi waa ciyaarsiina ama idin ciyaarsi waan ciyaarsiina, laakiin aan dadku ma safawri. Kan 40 uu jiraa iyo kan 18 uu jiraa, shaxdeeda wixii u fiican aan safawri, aniga madaxa iga baxa. Waree Arsenal waa dhibaataysan tahay. Calafiori, Gabriel, Zinchenko, Timber maanta laguma arkin tababarkii Arsenal kahor Champions League ay la ciyaarayaan kooxda Monaco. Hadda lema Faransiis si ciyaari rabtiin oo lagu waaweyn dad Faransiis waa lagu agjaba lagu hodo Talyaani iyo Faransiis. Talyaani waxa waa dilaawa, Faransiisna xoog weyn waa physicalkiisa. Hadda maba idinku intaas kasii dhamaanta kusii jajabin la ciday nimankaas, waxa way physicalkooda zaid waa. Marka intaasna Arsenal way ka maqan yihiin. Arteta marka wuxuu leeyahay waa arki doonaa kolley haddii ay macnaha waa arki doonaa caawa haddii qaarkood ciyaari doonaan. Laakiin Arteta ma ujeedaa? An maxaan idhahay Arteta horta Arteta 5 sano Arsenal joogaa. Waxaan maalintii waxaan la madaxaan Arteta waaba soo cadaan doonaan lahaa, laakiin Arteta madaxiisa juc waa dhiilaya madow waa, balse fiiri garkiis u fiiri Arteta meel kale laga soo haya Arteta. War Arteta yaanu madaxiisa juc dhihin, laakiin Arteta wuxuu maroyaa isku gotay anoon gaboobine goomankana waa iga maarteene. Waqtigaa waa looy macnaha 5 sano hal FA waaya ninkan ninka saxanka tirin wax lama tiriye, ninkan lagama yeeli doono, ninkan waa loo yaabaa, waa la ceelin doonaa koloba. Tierney wuxuu sheegay inuu xataa markaan fursad siin doono dadkan. Waxaa la yidhi waryaa xataa Tierney baad keed ku haysaa ya wuxuu lasoo ordaa ka warar. Jesus ma baxaayo, Jesus wax kaga dhiga Jesus, Sterling iyo midka Havertz yidhahdo dadka Arsenal dilaya kuwaas waa. Haddayna Arsenal dad fiican oo caafimaad qaba kaysan weligeedna ma tartamayso. Fiiri Sacuudi waxaa war ay sheegeen Jesus inuu January bixi doono oo Brazil u aadi doono. War le lasoo ord maya, warkaas waa been, Jesus nagama tegayo. Waxa weeyaan intii karaankeenan taageeraynaa, meel loogama socdo. Jesus kaasuu taageera oo zera ah ya waa dadka Arsenal dilay waa.
Wax haddii maanta la siiyo Nottingham Forest wax uu keenay ninkan, wax uu taraya ma laha. Felix wuxuu yidhi caawa Araujo inaan ciyaarsiiyaan rajeynaya ya, haddaysan noqon kulanka Leganes baan ciyaarsiinaya. Marin wuxuu yidhi dad badan waxay leeyihiin Yamal, Yamal, Yamal oo Eurogii oo reer Spain, dadka dhan waxay ka hadlayeen Eurogii, Yamal, Yamal ay ka hadlayeen buri, laakiin waxaa jira ciyaaryahan cajiib ah, wuxuu yidhi waa Nico Williams. Aniga ninkaas baan doorbidi lahaa uu leeyahay, waxaanan filaya wuri meesha Barca uu ka aadi lahaa Madrid uu ka aado. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan Euro intuu socdanay Yamal, Yamal ku wadaysiin buri. War daacadda wuxuu yidhi ciyaaryahanka cajaa'ibka wuxuu ahaa uu leeyahay Nico Williams, ninkaas baan doorbiday wuri. Macnaha ninkaas limintiisii Yamal baa wada qaatay uu leeyahay runtii. Xataa wuxuu ka hadlay ugu dambeeyay maalin isaga iyo waxaa isgalay Pep Guardiola. Mourinho wuxuu yidhi Pep Guardiola wuxuu qaaday koob musuq maasuq ku qaaday, laakiin ani saddex koob nadiif ayaan horyaalka haystaa wuri macnaha. Kadib Pep Guardiola hadalkii macnaha wuxuu yidhi waa kaftamay Pep Guardiola, wuxuu yidhi waa kaftamay Mourinho, hadduu saas ka xanaaqay ha yaraal noqdo, kaftan baa iga ahayd buu yidhi macnaha. Kadib Mourinho galabta soo laabtay, wuxuu yidhi horta anigii Pep Guardiola dagaal lagama dhexeeyo. Aniga Pep Guardiola waa soo wada shaqeynay, 3 sana Barcelona soo joognay, waa isjecelnahay. Markaasna aan caawiye tababara baan ahaa, asna ciyaaryahan Barca buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay Pep iyo aniga waa isjecelnahay, ya runna maahan buri in aniga aan rabo Man City maanta Serie B loo celiyo. Man City maanta Serie B loo celiyo dadku ololeynayo, micnaha jecel saas uma qabo, micnaha naceebkaas dhan igu jiro. Man City maanta Serie B la celiyo loo celiyo, yacni run ma aha inaan aniga aan rabo. Ilan Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaana dad badan oo Mourinho ku jiro way rabaan buri inaan heerkaas nala celiyo, laakiin wuxuu yidhi Mourinho markuu hadalkaas yidhi oo ah anigu ma rabo yacni micnaha in Man City la celiyo markuu yidhi kadib oo Pep waa jeclay saaxiibka uu yidhi kadib wuxuu yidhi mataqaana laakiin cadaalad waan rabnaa, cadaalad ilmaha yar kale inuu ku dhacda maahan yidhi, macnaha kooxaha yararka in cadaalad daro ku dhacda ma ahan, oo qiimahooda iyo yacni maanta haddii ay yacni xeerka jibiyaan la ganaaxayo. Xaaladan oo kale Roma ayay igu soo haystay weli aniga, laakiin cadaalad muhiim wa. Aniga Pep Guardiola saaxiibkay waaye, mana jecli macnaha Man City macnaha inaan naceeb saas uma qabo Serie B loo celiyo, laakiin cadaalad waa la iska rabaa uu leeyahay macnaha. Ya waaryahay ya waar waxaan leeyahay marka Man City hadday mar kale Serie B loo celiyo weeraan waxaa leeyahay 80 dhibcood ilaa 100 dhibcood aa leeyahay, macnaha waa laga jaray haddii ganaaxan uu soo baxo. Hadduu saacad waa la dhamaystiray mugta dacwadii, wixii ganaax un baa la sugay lagu dhawaaqo. Marka xagaga dambe la filayaa inuu noqon doono 2 5 adiga wixii ka dambeeyay xagaga dambe yaa la filayaa. Marka ganaaxaas waxaa la filayaa ugu yaraan Man City dhibco badan ruf in laga sii doono. Haddii dhibcahaas ruf laga siiyo 180 loo macnaha caadi u haro xasnimo waa macnaha mujida nin 80 dhibcood laga jaro walaa lama soo laabanayo, toos loo Serie B u galaa macnaha mugtahay. Marka waxa weeyaan haddii lagu helo wakiis weeyaan. Marka Man City mar labaad bay Serie B u laaban doontaa. Premier League intuu jiray magacan tan iyo 1992-dii, kooxaha Premier League aan heerkaas loo celin waa Man United, Arsenal, Tottenham, Liverpool, Everton iyo Chelsea. Big Six-ka dhan Man City unbaa laabatay, ya Everton ma laaban. Premier League intuu magacan jiro weeyaan lagu ciyaaray tan iyo 90-kii, ya haddana mar kale loo celinaya. Waa dhaliyaa asxaabta, nabadgelyo.